Baa adduunka ka go'da. Ninkayga hadduu tuug yahay, inaan tuugo la noqdo, laba gangsteryaal isla degan aan noqono, inaan ninkaygu hadduu xun yahay banaanka iska dhigo, oo anigu aan banaanka iska dhigo, dhaho anigu adeer macaa nin dee waxaa ku jirto kulama qaadanaysa, macadeydana kuma ciyaarisida, banaanka iska dhigo, iyo inaan family gangsteryaal noqono, iyo inaan qof maskiin oo la bahdilaya aan ahay oo la isticmaalayo.
Noqon mayso.
Saddexdaas way wax u dhigma adduunka ma jiraan, moogta.
Waa maqashan mana Suur sida u hadashay. Inkastoo Suur saaxiibanahay, waa kala ra'yi duwanahay. Qodob qodob sida uu istaagta oo kor istaagaa. Horta rabwaan dembi gabadhaas geysatay laguma haysto, dembi ninkeeda lagu eedeynayo aa lagu haystaa. Oo Sundus intee soo baxda ma dhihin Cadno farta kuma fiiqin. Waxay dhahday saxaaf Cadna ninkeeda. Ilaahi subxaana watacaala na khalqay. Dembi oo walaashay ama ninkeega geystay ama habaritey ama hooyaday mise abe ani laguma ciqaabayo. Ani dembiyaa geystane saaxiibyaashay ee habaritey iyo hooyad laguma ciqaabayo. Kasoo qaad Cadna waxaa waaye qof victim ah, right? Haddii aa la dhahayo victim waaye, waa anaga u punish gareynona. Marka soo maysan in lasoo dhaweysto victimka, loo naxo, erya hadalada loo khafiifiyo? Mala dhihi karaa maybe stresska guriga ka haysto, waxa guriga lagu sameynayo, lifekana soo galayso, la dhahoyo koombaa u taalo, inay tahay meel yar ay ku nafisayso, ay isku hilmaamsanayso problemada ay ku jirto. Haddii lagu caayo koombaa kuu taalo, koombaa kuu taalo, intee aaday marka? Okay, kasoo qaad ninka mee ka tagto. Waxaa saas u hadlo qof wadan privilege oo nimcale ku nool. Hadda aniga UK joogaa, Suhuur waxay joogtaa Jarmalka, ilmeen waxbarasho free haystaan, caafimaad free haysanaa. Kasoo qaad gabar Yurub joogto, ninkeeda haduu ku xumaado ama uu dilo, meelo waxaa jirto dumarka iyo caruurta lagu qariyo, lagu haayo.
Sambuuska angiyo adiga xagge xaaladiina maraysaa?
Naiga daama tuugada dhangad baan ku wadaa kuwaa.
Adoo quraan Akhrisanaya maanta arkaya, ma baqdeen lagu soo
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyahu maanta waxaan arkayay cidiyaha i xanuunayay, waxbaa dareemay, waxaan sirin bisad ba iisoo jarayaan kuwaas. Waxaan ka baqaya anigoo leh "Aw, aw, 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 aw," hadalkiiba kari waaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Adoo sidii bisada u ciyay ama soo gashaa, adoo hadlaya, adigoo reaction bixinaya, sidii bisada u hadlayo, luuqadaada waxaa ku hadlaysa la garan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Naa waxba iga tarmay, anigu dadka aaminsan ba meey. Waxaa suuliga markaan gelayo waxaan ku galaa wixii quraan aan aqaanay oo dhan baan intaan iridka istaaga akhriyaa, kadib baan galaa. Maxaa iigu samaynaya habeenkiina albaqraa shitaa markaan seexanayo.
Jiir baa dabada lagu goyn doonaa, Saynabe.
Jiir ah?
Ha.
Maya, waa ka daa, jiirku waa halis. Bisadaa la qaatay kan jiirka dabadiisa xataa lama helayeen. Bisadaa la qaatay waxba waa la arkayaaba, miya waanta?
Wallahi bilaa reerahaas, laakiin abaa isu xuna u gashay, laakiin Saynabe, qofka saas dadka looma lafa garaaca, laakiin dee.
Walaa waxba kuma sameyn anigu ee.
Maxay ku suubisay?
Fiiri, dhegayso, anigu dee adna maanan haysanay.
Ma waxay nagu suubisay wax ka daran ku
Way ku suubisay. Ma naagta ay ku tiri isha waxaaba soo ogaada ninka ku qaba inuu ninkaagu ku gado, nin kale kuu geeyay, ma xanuun ka weyn bay?
Naa macal, waxaan soo ogaaday xataa waa yaryareynaya inuu naa qudba caad intuu u qudbasiraysto, caad u guursaday, Finland degan tahay, mid kale te Biljim, mid kalaaba ka daranay.
Ajaib shaqo,
Iga daa walaaha, iga hadalsiina, qaybta waa kala dhigdhiganaya xantee.
Haye haye.
Markay marba soo hadlaan baan yaroo jublaynaya.
Adigan dadkan kuu warramo marka ma lacag baa siisaa?
Maya walaal, dee iyagii bay soo raadsadeen, qof u dhow baa ii warramaya, aniga maxaa iga kidhiish?
Horta maanta sanadkan maanta ya.
Faamilka ugu horeeya iyagu isku iskala warrama.
Isjaajuusaya.
Anigu cilaan meel ay ku marisa miyaan aqaani? Inuu sabaaxad la kacay miyaan aqaani?
Cilaanka maya, cilaanka meesheeda ugu qornaan jiro kow social media waxay kusoo gasho YouTube-ka iyadoo dadka cilaanka tusto sida loo marsado.
Haddaba lacagta cilaanka intuu ka cuno dee walaa iga daa, maha hadli kara, lifeku waa iska fardi baxay, saa rabti isaga hadalay.
Maya walaal, intaas reerka ugu ekaysii, maya abaa, intaa ugu ekaysii, waa ku fardi baxda, fardi baxda wax taraya.
May, anigu iyada ma maageene. Shalay xalay bay been iga samayso, waxay tiri Saynab iyada isoo raadsatay, may ninka iska celiso? Sawtay lahayd ninka iyo anigu hal baanu nahay, oo walaasheed uga helinaysay, oo reerkeeda uga helinaysay, oo haddana intay oroday ribosti dhag ku siisay. Markaasay leedahay anigu ninka waan ka madax banaanahay. Dee waan ka daba tegey, nin iyo naagtii xaggee u kala hadhaan? Waa same.
Dee nin naagti miyaa kala hara? Mideeda kale ayada xataa doqonnimay ku tahay inay dhahdo ninka waa ka madax banaanay, because aniga ninkayga haddii lasoo weeraro, aniga ninkayga hal qof baa isla nahay.
Dee waa markii hore.
Suhure, taas erayaan kaa dhahayaa.
Haya.
Nin iyo naagtii maxaa isku xidhay? Ninkaygu hadduu tuug noqdo anigu waa isqarinaya.
Dee ana tuugad ba ahay, so ayada hoos ku dhahaysa lacagta way soo gaartay dheh.
Maya, intay baashii igu dhici lahayd berita waa kala tegi kartaa, nin la iskuma hadlayn karo. 2 sano kabacdi, 3 sano kabacdi ninka waa iska tegi karaa, waa ee dhalay, waa dhiman karaa.
Raad xumuu kugu reebayaa. Maxaa aniga dusha iga saaray? Naag kalabaad dhashay.
Oo ninkaaga
Waa dhumanayaa, waa isqarinaya. Dhulkaada may ogsiinaya oo hadli karta. Suur, ninkaygu markuu tuug noqdo oo ummadii xax iyo xuf ka dhigo oo cadaymihii lagu keeno inuu tuug yahay oo xataa lagu cadeeyey inuu isagu lacagta ku maqan tahay, walaala, sariirta hoosteedan gale, waa isqarinayaa, saqa iyo shuqul kuma lihi. Maalintay ummaddaa soo kala dhammaadaan baa leeyahay dee ninkayga waxaa markii haddaan life soo galayo oon ka tuuqsanayana, dee waxaa leeyahay dee aniga ninkayga labaan kana nahay. Hadduu isagu naga idinka dhigay, anigu ceshan kari waaye, ma dhalin, waa nin weynoo reer dhaqanaya, dee karbaasha maxaa iga kadhiisha, Suhur?
Aniga midaa kuu sheegaa, Saynabe, aniga midaa aaminsanahay: ninkaygu markuu tuug noqdo oo wax kasta qaribo, sariirta hoosteeda geli maye. Haddii aan qof caadiya anigu ahay, ninkaygaa la hadlaya, waxaan ka qabanaya wuxuu ku jiro. Haddii aanan anigu qof xalaala ahay oo aanan ka qaban karin, banaanka iska dhigayo, albaabka iskaga saaraya. Haddii kaleeto ninkaygu xaarku walaaqanaya, la walaaqanaya, because asagaa u dhintaa aniga.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Dekanadiisa u dhintaa.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Waa hooyo ciyaal dhashay, soo maaha? Inuu yiraahdo naagtaydii life gal oo habeen walba halkaa koombo ii dhigo oo weji xumo oo hadal walba lagu iraado, ay weji isfool xumayso wejigeeda. Ma aragtay dadku waxa ninkaaga tuuga ah markay ku dhahaan hoosay fiirisaa? Subcad xumada iyo laadka iyo jeestadu waa sugaysaa, way ku khasban tahay in wixii lagu sameeya u dul qaadato.
Hadda Saynabe, markaas waa qof victim oo maskiin oo la isticmaalayo dee abaayo. Markaas waa in la iska daaya, waa qof maskiin oo la isticmaalayo, ma ogtahay? Laba qof
Dee ha tiraahdo waa la isticmaalaya, ninka iga qabta, waa iska dayn lahayn, isagaanu karbaashi lahayn.
Saynabe, laba wax baa adduunka ka go'da. Ninkayga hadduu tuug yahay, inaan tuugo la noqdo, laba gangsteryaal isla degan aan noqono, inaan ninkaygu hadduu xun yahay banaanka iska dhigo oo anigu aan banaanka iska dhigo, dhaho anigu adeer macaa nin dee waxaa ku jirta kulama qaadanaysa, macadeydana kuma ciyaarisida, banaanka iska dhigo, iyo inaan family gangsteryaal noqono, iyo inaan qof maskiin oo la bahdilaya aan ahay oo la isticmaalayo.
Noqon mayso.
Saddexdaas way wax u dhigma adduunka ma jiraan, moogta abaayo? Marka saddexdaasay mid tahay gabadhu, ama gabadhu family gangs bay isla yihiin oo ninkeedii iyada waxaan iyada qaybta jiliinka masaakiintanimada iyo inay dadka lacagta kasoo urursiyo, inta usoo fadhiisato hoos fiirisay, waxaas waa kaar lacag lagu urursanayo, asaguna qaybta tuuganimada kusoo urursanaya, iyaduna qaybta maskiinnimada. Ama waa qof maskiin oo gadaal laga taagan yaho oo la dilayo oo la dhibaataynayo oo maxay ahayto dee ku khasban waxay samaynayso oo dhiban oo gargaaris gargaar u
Maya, horta eeg, ma run markii aan karbaashi jiray ninkeedaan karbaashi jiray, ma ila hadda jirto, hadda way iigu jirtaa TikTokta, follow back baa isku nahay. Yana ina baloogin, anama baloogin, waa isdaawanaynaa. Yana halkaasay kelmad yar kasoo tuuraysaa, anna qumbulad baan sii daynay. Iyadoo marka hore aanba sheegay waa dhar laba dhinac ka gubtay, laakiin markaa si u fiirisid ood u fiirsatid ood dabagashid oo xaaladaha wax walba ogaatid, waxaad aaminaysaa qaabka u dhaqmayso. Nin iyo naagtiis waa isku hal, ma maqash, hal diric bay wada gashtaan. Waa tuug iyo tuug, ma maqasho qofkaasi waa tuug iyo tuug kalkaal.
Hadda anigu maalintii hoos ka hadlayso dhahaysa lacagta soo dir, lacagta soo dir baa anigu waaga hore oo dhan la dhibaateynaya u maqlay. Maalintii dhahaysa lacagta maku soo gaartay waa thank you.
Maa iga tag. Jiir buubaayo berigii khaladka ugu weyn aan galay. Alla, jiir buubaayo dulmi baan ka galay. Codadkiisa oo dhan haddaan soo qaadanaya, jiir buubaayo dulmi baan ka galay. Raalli ah walaa, jiir buubaayo.
Jiir buwaay waaga annaga dhan baa ku kacanaya.
Oo jiir buubaayo saan berigii u karbaashaaba iiga daran.
Ha, berigii dadka dhan baa
Ar jiir buubaayo sidaan u galay, bal maxaa igu watay? Raalli ah walaa.
Maya, asaga waagi waa laga soo horjeestay reerkan. De waagiisaa looma ogaan, ma ogtahay? Reerkan waagiisaa looma ogaan, inkaartiisi baa soo baxday walaa. Wuxuu waa wax inkaaranba, lacagtiisa cuneen baa isirinayo, nafsigiisi baa helay. Maalintii jiir buubaayo Soomaaliya oo dhan ku kacday oo laga soo horjeestay bay reerkii burbur iyo balaayo ku kala dhacday, soo ma ogin?
Ba ha, horta beenba maaha jiir buubaayo.
Jiir buubaayo waxaa isiri lacagtiisa cunay. Cayshkaaga markay dadku cunaan oo lagu dhibaateeyo, cayshkaa ka qabanaya, ma ogtahay?
Waa run.
Alla, jiir buubaayo waagi nafsi bay ka galeen wallahi, cayshkiisa cuneen.
Ashkiisa cune. Jiir buubaayo laftirkiisu waa kalab, wuxuu sameeyey de waa la
Dee muxuu kalab ku yahay asaga? Muxuu sameeyey waagi? De runtuu sheeg, wuxuu dhaha reerkayga ninkaasa iga dumiyo iga dhisnaan waayo dhehe.
Horta taasi run bay ahayd.
De intaasuu sheegay asaga waagi, wax kale cadaymihiina waagi wixii lagu haysta gardaraya waa asaga. Hadda maalintii uu soo bandhigaya wuxuu caddayn lacagtiisa inuu wiilkiisa $1000 ku bixinayo.
Iminka Nairobi ku raaxaysanaya.
Hade $1000 inuu ku bixinayo.
Soo dhigdhiga.
Lacag u haystaa ninka wallahi.
Jiir buubaayo waayo dadka kula oo mataqaani miyaa jiir buubaaye? Hadda marka hadda tiiba taasaan bal eegaynaa, bal atirisho baadiye talow maaha. Anigu waxaan makiiba carruurta kala cararay, waa markaa soo karbaashi lahaa, laakiin mise waxay ka hadlaysaa walaalaheed bay ka hadlaysaa, walaalaha ilaashada, walaalow isilaashada, anigu walaalaan ku nafisa ma haysto.
Maxaa walaalaheed qaatay?
Dee waxay tiri anaa ugu weyn, inta kale waa iga yaryaryihiin.
Nuuray, falowga iga ilaabin dee, waa baxaya Xamar aan soo.
Qaad abuse kuma jiraan ama kuma jirno, right?
Wax kasta haasana, shaqa heli karnaa, shaqada noolma fiirna oo dumar waa waxa ma qaban karto. Kiina dhaho dumar hataa ma qaban karno, maxkamad inta saarno aan lacag ka heli karnaa. Haddaa isku buuqo ama problem yar isku arko, dakhtar ay arkayo. We have so many privilege, so many resources yaal badan hasan nimcaa ku jirno. Anagoo nimcadaas ku jirno, ma ahan inaa hilmaamno dad waxaa jiro nimcadaas aa haasanin. Maanta Cadna hadda ninka ka tagto, ilmaha intay keenaysaa? Maxay u qaban kartaa? Hadday dhahdo u shaqaysana ilmahayga, sharcina haasanaa laga yaabaa, ilaa wadankeeda ma joogto oo wadankeeda ma ku noqoto wala ilmaheeda wadanka la qabsaday. And it's hard ilmo markaa wadaysid wadanka la geenaysid Soomaaliya. Waxaa laga yaaba, maybe, I don't know, an Cadna ma aqaani, waxaa laga yaaba ilmaheeda Malaysia ku dhashteen, and it's so hard in environmentka ka baxayso, meeshaas geyso Soomaaliya oo from scratch haddana kow iyo labo. Waxa ay fahmi karo hooyada qurbo ku dhashay. Ilmaha markaa qurbo ku dhalno, way adag tahay inaa wadankaas ka wadno, wadan kala geeno, dhib iyo rafaada kala kulmayna. Maybe waxaa laga yaabaa maskixiin inay Cadna diyaar u ahayn. So waxaa nidhahay waxay tahay, anaka markaa meel oo nimcale ku noolnahay, place of privilege, inaan ku xugmino gabdhaha oo nimcadaas haasanin iyo privilegekaas, inaan ku xugmino noloshooda. Maxaasaan u sameyn weyse? Maxaa kan u sameyn weysay? Amba waa sameyn lahay, yes, amba waa sameyn lahay, because aniga waxaa haystaa wadan law and order ka jiro, wadan waxaa haystaa xaquuq badan aa ku leeyahay, wadan waxaa haystaa liya caawinaa, li garab istaagayo. So it's easier inaa dhaho, hadalka afka kasoo baxa waa fudeed. Sida u hadlay waxay fahmi karo qof aqli u saaxiib leh. Aniga ma jecel warka sida tahay noo taataabto. All I'm just saying is, dumarka, please, we don't know xaaladda ku sugan yihiin. Xaalad xun hadda adduunkan iska jirto, wax kasta iska dhib waaye. Anaka hadda isku naxariisanin oo dhinaca kale wax ka fiirinin, in anaka isxukumino qalad waaye. Ma ogtihiin gabadha abuse-ka ku jiro? Tusaale ahaan, ma ogtihiin gabadha ninka markuu dilo oo feeraha ka garaaco oo ilkaha ka rido oo sanka ka jibiyo oo wax alaal oo biniaadan lagu sameynin ku sameeyo, ma ogtihiin gabadhaas inay ka tegaynin ninkeeda? It takes them seven times, 7 mar ee dheh ee ka tegay kusoo noqon. Excuse u sameyna, waa dhacay ee alwaaxa madaxa wejiga darbiga ku dhuftay, waa sabiibaxada. Ma dheheyso ninkaa dilay, ma dheheyso ninkaa qaniinay, bog iga garaac, ma dheheyso. Waxaa arkaysa iyadoo gacanta ka jabanaa. Gacan maxaa kugu dhacay? Oo anigoo socdaa dhacay, markaa gacanta xukusada gacanta bashi dhahday. Na isha maxaa kaaga dhacay? Albaabka jikada qaanada aafurnad ma arkin, dhish waa ku dhuftay. 90-ka excuse wadaan. 7 mar intay baxaan ay soo noqonayan kow, intay baxaan soo noqonayan shan, intay baxaan ay soo noqonayan lix, intay baxaan ma soo noqonayan marka toddobaad. Ama saasay ku dhimanayaan oo way ku deysa naftooda oo gacanta ninkeeda ku dhimanayaan dumarkaas, ama alxamdulilah, Ilaah badbaadiyo, way ka baxaan, ma soo noqdaan. But it takes them seven times inay ka baxaan abusive relationship. Anaka qaarkeena ma ogin taas, waa xugminaynaa, xukunkana ma fiicno. Waxaan iga codsanaa, Cadno faraha ka qaaday gabdhaas oo arkay live kasta waxaa lagu soo qoraa tuugo, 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 tuugo. Iyada wax maxadin, ninkeeda lagu eedeynayaa. Energygaas iyo xoogaas ninka geliya, iidaha gelinina. Leave her alone. Ilaah subxaana watacaala xataa ma xugminayo because she was married to qofkan, iyada falka ma geysanin. Hope ina ay fahamteen. Anyways, qarani rajiye maalintani wacnaato. Soo xalisa ay tawaa waaga xataa ma baryin, walaa waaga xataa ma baryin. Look oo maxaa aragtin blindka hoos ah. Qarani rajiye, bye.